Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in goordhow uu qarax uu ka dhacay mid ka mid ah hoteelada ku yaala degmada Cabdilcasiis, gaar ahaan xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Qaraxaas kadib waxaa lasoo wariyey in dabley hubaysan ay gudaha u galeen mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana sidoo kale gudaha hoteelka laga dhex maqlaya rasaas ay ridayaan xubnaha markaasi eena la sheegay in ay weerareen hoteelka. Warar hordhaca oo aan helayno ayaa xaqiijinaya in rasaastu ay ka socoto gudaha mid ka mid ah hoteelada ku yaala xeebta Liido. Goobjoogayaal ayaana warbaahinta waxay u xaqiijiyeen in qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu weerar uu ku qaaday hoteelka lagu magacaabo Beach View, gaar ahaan dhanka xeebta Liido. Rag hubaysan ayaana sidoo kale ka dhex dagaalamaya hoteelka iyo hoteel kale oo ku dhow, sida ay markaasi dadka deegaanka ay warbaahinta u xaqiijiyeen. Xeebta Liido ayaana sidoo kale waxay ka mid tahay goobaha aadku mashquulka badan xilliyada markaasi maalmaha nasiinada, gaar ahaan maalinimada Jimcada ah, waxaana sidoo kale markaasi ana lasoo warinayaa in weerarkan goordhow ay ku qaadeen dabley hubaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa goordhow waxa ay gaareen hoteelka lagu magacaabo Beach View oo markaasi weerarka uu ka soconayo, waxaana sidoo kale gudaha hoteelka laga dhex maqlayaa rasaas ay markaasi ay ridayaan dableydii hubaysneed ee weerarka ku qaaday. Ilaa iyo haatan ma jirto wax warar oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo ay kaga hadlayaan weerarkan markaasi lagu qaaday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, rag hubaysanna ay ka dhex dagaalamayaan mid ka mid ah hoteelada ku yaala degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.